Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, aas qaran lagu sameeyey Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xamdulle Gaacir oo ka mid ahaa bahda dhaqanka ee Soomaalida, gaar ahaan gobolka Togdheer. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, madax dhaqameed, culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda iyo weliba asxaabta siyaasadda ee dalka. Waxayna tacsi tiinayala u direen qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Boqor Saleebaan Gaacir. Waxaa kale oo goobta lagu caleema saaray boqor cusub oo bedeli doona boqorkan geeriyooday, Allaha u naxariistee.
Bahda dhaqanka ee Somaliland iyo odayaasha, Ilaahay inu iyagana samiriya imaan ka siiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Boqor Salmaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad wanaagsan oo calool wacan oo nabadoona oo ka shaqeeya samaha iyo isu keenista iyo ururinta ummadda ayuu ahaa.
Samir iyo iibaanna waxaynu uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayba, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaantood. Saadiqaynu Ilaahay uga baryaynaa, isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Ilaahay geeyo, dadkii uu ka dhintayna inuu samir iyo iimaan kulli inaga siiyo. Wuxuu ahaa Ilaahay baa ogaa, annaguse waxaanu arkaynay addoon wanaagsan inuu yahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa tacsidii aaskii Boqor Saleebaan Xandulle, Cabdilaahi Xandulle. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala boqorka ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Waannu tacsiyadaynaynaa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin waayeelka ka mida buu ahaa, nin carruurta yaryar iyo waayeelku isugu mid yihiin dhallinyarada ayuu ahaa, nin gacan furan buu ahaa.
Boqorkaa ka baxay boqorka qoys ma ahayn, qabiil buu ahaa, qaran buu ahaa. Waxaanu uga tacsiyadeynaynaa qoyskii iyo heliyadii iyo qaranka Somaliland inuu Ilaahay samariya iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariista jannaan uga baryayna, Ilaahay naxariista jannaan uga baryayna. Waa helayaa uu addoon wanaagsan buu ahaa. Aabbihii baan aqaanay, ilaa abuuhii baan aqaanay, abiyo isir buu u leeyahay. Wuxuu ahaa nin boqora buu ahaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu janna firdowsa geeyo, jannada jannooyinka ugu sarraysa Ilahay inuu geeyo, rasuultacaala Ilaahay inuu geeyo. Awlaaddii uu ka tegey iyo cidduu ka tegeyna samriyey baan Ilaahay ka siiyo. Dhammaanteen ba Ilahay samriyey baan naga siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatul firdowsa inuu ka waraabiyo, dembigiisa iyo dembiga waalidiintiina dhaafo, samriyey maalna dhammaan naga wado.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inagana sabir iyo iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan ubadkii iyo qoyskii uu ka tegayna Ilaahay subxana wa taala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay jannadii firdowsalaha ha ugu deeqo. Akhyaartii odayaashaa yidhi kelmad wixii la odhan lahaa, waxaa keliya iminka inala gudbooni waxa weeye inaynu Ilaahayna naxariis u weydiino, sabir iyo iimaanna qoyskii iyo carruurtii iyo ubadkii uu ka tegey u weydiino.
Maanta waxaynu joognaa geeridii adeerkay Boqor Saleebaan Caaqil Cabdilaahi Xandulle Maxamuud. Waa geeri naxdin badan, xanuun badan, mowtal qafla. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay Jannatulfardows alcaaliya geeyo. Ilahay saasaanu ka baryaynaa, ka qoys ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka ummad ahaanna tiiraanyo iyo tacsi weyn baanu u diraynaa.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allaha raxmaankaa waxaanu uga baryaynaa marxuum Boqor Saleebaan Cabdilaahi Xandulle inuu naxariistii jannatulfardowse ka waraabiyo, dembigiisiina uu dhaafo.
Insha Allahu dadku markay waxaan xisaabaha qaarkood waxaa kala jirta hadaafiir iyo wax kala tirsi hor Ilaahay waa saamax, qowl iyo ficil iyo dale kale iyo arrin kasta. Dadka wixii magaranaysaa ka yar eegayna waxaan jecelahay haddii ay hadalkaygaa maqlaa inay saamaxaan.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya Ilaahay geeyo, inuu qabriga uga dhigo rawda min riyaad aljanna, inuu innaga iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaan asxaabtiisiiba samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Boqor Saleebaan Caaqil Cabdilaahi Xandulle, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa addoon wanaagsan oo afgaaban oo dad iskuwad leh.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.